Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, ee kusoo dhawaada insha Allahu tacala. Walaalayaal, fariin cusub oo muhiim ah oo uga hadli doono insha Allahu tacaala arrin laga yaaba dadka qaarkood inay maqleen ayadoo laysku tuurtuurayo. Xerashada surweelka ayaan kelmo yar ka oranaya, anaa cuskanaya aathaar ama arrimo arrintaas ka hadlaya iyo culimmada hadalkooda. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa, caamiyo culamo iskugu jiraba, inay dhahaan surweelka la xirto rag iyo dumar inay tahay arrin ama caado reer galbeed, ayagoo markaa reer galbeedkii kaanaba inay siinayaan ilbaxnimo kasta oo islaamka ula imaaday. Laakiin ogaada walaalayaal, xirashada surweelku waa wax caan ah oo jirtay muslimiintii hore dhexdooda, haddii Alla kuuraya caan ka ahayd. Bal rasuulka Ilaahi caleyhi salaatu wasalaam ayaa soo iibsaday surweel, sida axaadiista qaarkood aynu ku tilmaami doono. Halka laakiinse muhiimadda khaaskaan raba inuu tilmaamo waxaa weeye, haweenka surweelka xirta qaabkay u xiranayaan waa ad tilmaami doonaaye, inay yihiin haween la ammaanay ayaan rabaa inaan ka hadlay insha Allahu tacaala. Xadiiska Abu Hureyra rasuulka Ilaahay laga wariyey ayaa rasuulku wuxuu leeyahay: haweenka surweelka xirta Allaha u naxariisto. Wuu ammaanaya, macnaha Ilaahay ha u dambi dhaafo wey haweenka surweelka xirta, lianna asuraad fiican oo sii wanaagsan ayay sameeyeen. Xadiiska inkastoo culimmadu dhahaan ma ansixin, oo Ibnul-Jawsi caleyh raxmatullahi uu ku sheegay kitaabkiisa uu kaga warrama axaadiista aan sugnayn ee mawduucaadka, hase yeeshee kitaabkiisa kale Axkaamu Nisaa uu ku sheegay isagoo kaga warramaya baab uu ku tilmaamaya haweeneyda surweelka xirata ajirka ay leedahay. Xadiis kale Abu Hureyra si kale ayuu ku imaaday. Wuxuu leeyahay Abu Hureyra: baynama anabiyu calayhi salaatu wasalaam, xilli rasuulku calaa baabin min abwaabi almasjid, oo albaabada masaajida mid ka mida uu taagan yahay, marad imra'atan, haweeney ayaa soo martay, calaa daabbatin, ayadoo gaadiid saaran, neef saaran ama geel saaran, gaadiid ayadoo saaran ayay soo martay meeshay. Falamaa jaasat binnabiyi, rasuulka Ilaahay sidaa markay yaro u dhaaftay ayaa catharad bihaa, hashii baa la kuftay ama neefkii gaadiidkaa saarneed baa la hantararooday, la taraanturooday. Fa acrada annabiyu, rasuulka Ilaahay baa ka jeedsaday, watakashafat, iyadiina maradii baa ka fiidintay, xoogaa ka qaadmatay. Fa qiila, waxaa lagu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, ina calayha saraawiil, surweelay qabtaa weyneydaa, yacni maradii cambuurkaa ka qaadmay surweel baa ka hooseeyey, sidaas uu lafdigu ugu imaaday. Culimadu waxay leeyihin marka xadiiskan ma sugna intooda badan, inkastoo Sayuuti caleyh raxmatullahi uu leeyahay xadiiskan darajo wuxuu gaari karaa in la daliilsan karo oo xasan ah, laakiin inta badan culimadu waxay badan yihin inuusan sugnayn, laakiin macnihiisu waa saxiix, macnihiisu waa saxiix, sanadkiisa yuusan sugnaane macnihiisu waa saxiix, lianna ma ka hor imaanayo maqsuudka iyo ujeedada sharcigan oo ah in lagu booriyey in cawrada la ilaaliyo, gaaraan haweenka ay asturtaan. Aathaarta qaarna waxaa ku imaadayba salafkii iyo dadkii hore muslimiinta ahaa iyo culimmadu inay haweeneyda ama qofka surweelka xirta ay fadili jireen oo qof si fiican aan wax fiican sameeyey inay u arki jireen, lianna maxaa yeelay surweelku waxa weeye kuwa dharka ugu asturnaanta badan, cawradana ugu ilaalin og weye. Sidaa darteed Cali bin Abi Taalib wuxuu leeyahay: Ittakhidu saraawilaat, surweella samaysta oo iibsada oo yeesha, ayaa Cali leeyahay radia Allahu canhu. Fa innaha min astari thiyaabikum, dharkiina kuwa ugu asturnaanta fiican weeye surweelladu macnaha, kuna ilaaliya haweenkiina markay baxayaan oo magaalada aadayaan. Yacni waa difaac surweel qof xiran, maasha Allah, lama geli kara, cawradiisuna ma faydmayso, xataa haddii uu dagaal galo ama dhibaato kale ay soo wajahdaba. Marka sidaasuu Cali bin Abi Taalib leeyahay oo ka sugan. Culimmada qaarkoodna fiqiga markay ka hadlayaan kutubta fiqiga, sida Ibnu Qudaama o kale caleyh raxmatullaahi, wuxuu tilmaamayaa dharka ugu yara haweeney cawradeeda ku asturan karto inay tahay mara isku dado iyo surweel. Yani shay macruuf wey marka inay haweenku surweelka xiran jireen ama qofka muslimka ah, rag iyo dumar, uu surweelka xiran jiray, ceebna ma lahan. Dad ceebanaya arka qaar culamo sheeganay surweelku waa gaalada keentay, reer galbeedka ee lagu yaqaana surweelku dhar islaam maarata muslimiinta lagasoo ay soo gaareen ama ay xiran jireen ma ahan. Caamada kadalikan dad saa isku haysaad arkaysaa, laakiin ka yani jaahil bax maantaba tan. Marka xadiiskan sanadkiisu daciif ha aadee, macnihiisu waa saxiix, leanna ujeedadii guud ee maqsuudka sharcigan inaan cawrada la ilaaliyo ayuu ka hadlayaayo, maba ka hor imaanayaba. Sidaa darteed Abu Hureyra waxaa ka sugan inuu surweel uu qabay siibay.
Kadibna uu weysaystay. Macnaha halka waxaa laga qaadanaya inay xiran jireen oo isticmaali jireen wey. Bal rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii aan hoosgunti helin surweel ha xirto. Abwaabta Saxiixulbukhaarina waxaa ka mid a baab dhahaya baabkii sarweel xirashada ama saraawiisha ayuu kaga hadlaa. Sidaa darteed Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahy caleyh raxmatullah, rasuulka Ilaahi waxaa ka ansaxay oo ka sugan inuu surweel soo iibsaday, surweel inuu soo iibsaday ayaa rasuulka ka sugan caleyhi salaatu wasalaam. Ibnulqayim Aljawsiya kitaabkiisa Zaadulmacaad wuxuu leeyahay, muuqaalka guud xadiiska markaynu fiirino, asagoo inuu soo iibsaday nebigu surweelka oo xiranayay ayaa ka cad halkaas. Culamada qaarna waxay dhahaan haweenkiisa ayuu usoo iibiyey, sida Almunaawi caleyh raxmatullahi Faydulqadiir. Yani halkan waxaad ka arkaysaa in haddii Alla kuuran yahay surweelku wax macruuf u ahaa ilaa uu rasuulku soo gatay, ama naftiisa ha usoo gato ama haweenkii haddii Alla kuuran yahay xaasaskiisa ha usoo gado. Marka haweeneydu surweelkaa xirato, ninku waa xiran karaa, haweenkana waa usii fiican yahay. Haweenka markaan ka hadlayna surweelkaa xirta macnaheedu ma aha sidan ragga ama haweenkan reer galbeedka ama kuwaan muslimka ay u xirtaan, noocaas maaha, noocaa ka hadli mayno. Waxaan ujeednaa dharkii kale ee wanaagsanaa ee asturka, xijaabkii, saakadii, goonihii iyo wixii iyo daricii iyo waxay xiranaysayba kor ka xiranaysay. Markay xirato hoostna waa inay surweelka ka xirato, jeemis ha ahaado, nooc kastuu ahaado. Surweelkana laga warrami mayo, yani haddii aan la kuunayo kastuumo yar iyo mid yaraysoo meelaha ku dhegan ama bawdiyaha gaarsiisan ee laga hadlay. Waxaa laga hadlaya surweel caadiya wax sii daysan weeyo ilaa halkaa iyo luqamaha qoobabka tegaya ama lugta hoose tegaya. Surweelkaa xirto, dhankaas ku dhejiso. Lidaalika Cali wuxuu leeyahay haweenkiinana ku ilaaliya, leanna waxaa laga yahay haweeneydu markay baxdo in rag oo maaragtay xumaan falayaala ay la soo aadaan xumaan, rubama laga yaabaa in cirdigeeda la damco oo la kufsado. Yacni marka in badan way istifaaci kartaa markay surweelka qabto, ma dayacna. Sidoo kale qofku markuu cadceedda xaggeeda kaa xigo oo surweel uusan qabin, cawradiisi iyo lugihiisii dharkiisa hadduu iyo dharku khafiif yihiin ama yaryar yihiin in laga dhex arkaa laga yaaba. Lakin qofku markuu surweel qabo ammaan badan buu haystaa, kalsooni badan buu haystaa. Marka surweelkaas ilaa uu Nebi Maxamed laga wariyey inuu yidhaahdo Ilahay u naxariisto haweenka surweelka xirta. Marka gabar yahay surweelka xiro oo jeemiska xiro oo halkaa gaariso oo dhakuso, kadibna dharkaadan asturaata iyo xijaabkan kor ka gaso, maasha Allah, difaacaad haysataa. Markaas ku ilaaliyuu leeyahay Cali haweenkeena idaa kharajna markay baxayaan. Marka saraawiishu waa maaragtay kuwo la xiran jiray xilligii Nebi Maxamed, dumarkuna xiran jireen islaamka dhexdiisa. Sidaa darteed culimo badan, Imaam Axmed oo ka mid, waxaa la weydiiyey xirashada surweelka. Markaas wuxuu yihi dharka kuwa ugu asturnaanta fiican wey, ugu wanaagsan surweel. Soo ma aragtaa, qofkii waa xataa waa isdifaaci karaa haddii lasoo weeraro, xataa waa ordi karaa, xataa haddii Alla kuuran yahay cawradiis si fiican, maasha Allah, waad dareemi kartaa surweel maasha. Marka haweenka maaragtay muslimiinta ha xirteen surweelka. Surweel macnaha ka hooseeya wey dharkooda xijaabka iyo dharkooda kale asturaanta ka hooseeya wey, hoos ay ka gashanayaan. Taas way midaan rabay inaan ku baraarujiyo walaalayaal, oo nuqdada goonida anoo arkay dad badan oo ama dhahaya surweelka lama xiran karo, haweeney surweel xirata, yacni qaabkan ninnimada inay u xirato, yani rag isku shabahdo qaabkii ragnimada u xirato aan la ogolayn. Laakiin hoosta hadday ka qabto surweelkeeda jeemiska oo lugaheeda u qarinayo hoos, walow afkiisa hoose hoosa laga arkee, taa dhib ma lahan, taa dhib ma lahan. Haweeney surweel qabta waa haweeney asturnaan badan haysata wey, cawradeediina asturatay wey. Rasuulka Ilaahay baana u duceeyey xadiiska macnaha uu tilmaamayo, sanadkiisaba daciifa ahaadee ama mawduuc ahaadee hadduu rabe. Marka macnaheedu waxa weeye walaalayaal, aynu ku dadaalna asturnaanta rag iyo dumar. Markaynu xataa joogno salaada, haddii Alla kuran yahay, iyo suuqa iyo meel walba, cawradeen aynu ka dadaalno oo xafidno sida Ilaahay tabaaraka watacaala amarkaasi uu nagu siiyeyba, jala jalaaluhu wacaduma sultaanu. Aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.